Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaflad aada iyo aada u ballaaran ee lagu taageerayo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubnihiisa wasiirada ayaa lagu qabtay waddanka Danimarki, caasimadiisa labaad ee Aarhus. Xafladdaas oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan, tiradoodana aan halkan kusoo koobi karin. Xafladdaas oo ay ka mid ahayn dadkii kasoo qayb galay dad waayeel ah, hooyooyin, dhalinyaro, fanaaniin, intuba ay ka muuqatay farxad, ayagoo u hambalyeynayay madaxweynahooda cusub, ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha wasiirada.
Aarhus waxay caan ku tahay mar walba inay taageero siiso dowladda Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in xafladihii hore ee ku salaysnaa doorashadii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, guddoomiyihiisa baarlamaanka, haddana waxaanu u dhigaynaa xafladdan oo ay si toosa u qosaysaa taageerid ku aadan ra-iisul wasaaraha Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo golihiisa wasiirada. Waxaanu leenahay hambalyo, waxaanu rajaynaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay xafladdan in ay taageeradooda ku aadan ay ficil iyo muuqaal iyo orahba intaba ay ka geystaan. Waanad ku mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa dhammaan dadka marti sharafta noo ah ee fursadda u heshay in ay ka hadasho xafladdan in aysan qaabka loogu talagalay xafladda aysan ka bixin, taasoo aan ula jeedo xafladdu waa xaflad Soomaaliyeed kuna aadan, macnaheeduna ay tahay taageerid ku aadan ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Waad mahadsantihiin.
Horeysiinayaa guddoomiyaha community-ga magaaladan Aarhus, Cabdirashiid Sheekh Siyaasi.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Salaamtii waxaan ku salaamayaa muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maantay runtii farxad weyn noo ah annagoo joogna Yurub, ka mid a waddanka Scandinavianka, Denmark, weliba Aarhus, aan fursad u helay in aan macnaha farxaddeenna iyo taageeradeenna aan u muujino dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdi Faarax Shirdoon iyo wasiiradiisa oo la dhaariyey maantay, hawshana gelaya, in aan ku taageero, oo sababta u taageerana ay tahay baahi aan u qabno qaran iyo dowladnimo iyo annagiyo qurbaha macnaha u baahan inaan macnaha maaragtay aan waddankeeni u noqono. Taageeradana macnaha maaragtay keligiisa noqon, laakiin ay noqoto macnaha maaragtay hiil iyo hoob waxaan dowladdaas ku taageeri karna aan ku taageero. Weliba qurbaha haddii aanan ka taageerin, gudahana waa ku adagtay in macnaha maaragtay laga taageero, sababta waa isku xiran tahay. Saas daraaddeed muujinta Soomaalida Aarhus degan ay muujiyeen in macnaha maaragtay runtii ay garab istaagaan dowladdooda Soomaaliyeed, aad iyo aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa. Aad baan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo dadkii fursadda u helay taageerada ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisaba.
Ugaaska ayaan kusoo dhaweynaya, Ugaas Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabad sharaf badan oo dowladdii Soomaalida qaranka u dhalatay weeye waxaynu soo dhaweynayno, innagoo meel aada uga fog joogna oo Aarhus, magaalo madaxdii labaada. Waxaanu leenahay kaabineetka wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay toosinta iyo tayeynta iyo barwaaqeynta iyo hawsha qaran toosin, tircinta nugulka iyo wadatashi baa lagu gaadhaa meel oo dadku inuu wada tashada hadiya fiican. Tircinta nugulka waxoogaa yar Yar kala fakade waan usoo noqon doonaa. Waxaan leenahay madaxweynahana waanu hambalyeynaynaa, asaga ayaa soo qabtay prime ministerka. Waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan kuwii wada shaqeeya ee isqabqabsigii hore looga bartay aan mar dambe ku sifoobin. Waxaanan jecel lahay in loo turo inta nugul ee dadka ah hadda baahan. Waxaan jecel lahay intii birimageydada la dhihi jiray oo ugu jilicsan bulshada in aada loo ilaaliyo. Waa federaal weeye in la taagto waa loo baahan yahay. Waan soo gaabinayna, aada baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xamdan kasiiran dayban mubaarakan fiih. Intaa ka bacdi waxaan u hambalyeynayaa prime ministerka Cabdi Faarax Shirdoon iyo golihiisa wasiirada. Waxaa leeyahay soo dhawaada, noqda kuwii isfahma, wada shaqayn wanaagsan dhex marto, aan ku diirsano indhahanaga iyo dhagahayagaba. Waxaan kaloon leeyahay haweenka Soomaaliyeed ee labada gabdhood ee helay labada kursi waaweyn waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa noo muuqata 30 percentage-kii haweenka Soomaaliyeed inay halkaas noogu dhan tahay. In kalena waa idinka sugaynaa. Hadday wasiirada intaa ka badnaan lahaayeenna waxaan rajayn lahayn 5 ilaa 6 inaan heli lahayn. Marka gabdhihii aan garanayo ee Xamar joogay ee ka mid ahaa gabdhihii maaragta u ololeynayay ee u horeysa Caashe Xaaji Cilmi, waa xaaska ra-iisul wasaarahe. Waxaan umaleynaya inaad qanacsan tihiin hadda. Marka kusii dheeraan maayo hadalkayga, hambalya ayaan idin leeyahay, kuwii lagu waara oo xukunkooda lagu guulaysto noqda insha Allah.
Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Mar labaad iyo mar saddexaad intaba hambalyada, laakiin waxaan raacin lahaa, waxaan ka codsan lahaa inaad u ducaysaan. Ducadaa ka muhiimsan in loo hambalyeeyo. Taageerana waxaan uga dhigi lahaa inay cadaaladda ilaaliyaan, oo shayga cadaaliga ah ayaa adduunku wax ku gaaraa. Meesha tanaan midmadowna dhoobannahay ma aynaan joognayn, cadaalad baan ku joognaa. Marka intaa inaan ugula dardaaranno dowladdeenna, golaheenna shacabka iyo golaheenna wasiirada iyo madaxweyneheenna intaba inaan kula dardaaranno inay cadaalad sameeyaan. Intaas baan hadalkay kusoo gaabinayaa. Filinkii iyo heesihii iyo waxaa noo soo wada baray iyo kooxdiisii. Marka intaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. طبعا ururadii islaamiga oo hadda laga sheekeynaya baan ka mid nahay. Marka waxaa daruuri ah iyada nafteeda inaan dhinaca diintana aan insha Allahu tacaala wixii Ilaahay nooga qadara aan ka sheegno. Waxaan is leeyahay shacbiga waxaa looga baahan yahay kow inuu rumaysan yahay nidaamka dowladnimo. Oo waa maxay dowladnimo? Dowladnimo marka laga hadlayo qoys ma aha dowladnimadu. Dowladnimadu waa mujtamac isu tegay oo aada u kala duwan. Taa macnaheeda marka wuxuu yahay inaad ogolaatid marka hore in mujtamacan kala duwan kala duwanaanshihiisa aad ku qanacsan tahay. Taas marka waxaan is leeyahay shacbigeenna hadduu xoogga saaro waxaa soo baxayo wax wanaagsan. Qodobka labaad, shacbigu waa inuu yahay mid rumaysan nabad. Nabaddu waxaan u jeednaa gudihiisana waa inuu kala nabad galaa, mujtamaca oo dariska la yahay uu la nool yahayna waa inuu nabad kula noolaadaa. Taana waxaan is leeyahay waa qodob labaad oo waajibaad labaad oo saaran bulshada ama mujtamaca. Qodobka saddexaad waxaan is leeyahay shacbigu waa inuu yahay mid rumaysan cadaalad. Hadduuna shacbiga cadaalad rumaysanayn, hoggaan cadaalad ku dhaqa ma imaanayo. Maxaa yeelay hoggaanku shacbigaa dhalay. Marka waxaan is leeyahay cadaaladdu waxaa asaas u ah dulmiga in la diido, oo adigu aad diidid qof Soomaaliya in agtaada lagu dulmo ama lagu maago, oo aan nahay mujtamac diidayo dulmiga. Arrinkaa iyadana islaamka in badan buu si xoog leh noogala hadlay, oo Ilaah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay mujtamacaadka dulmiga Iyo ku nool mashaakilka, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay subxana wa tacaala mujtamac burbur u dambeeya inuu yahay. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay mujtamac cadaaladda tolana inay yihiin mujtamac cumrigooda u dheeraan doono. Sidaas awgeed baa iyagoo dadkii ahlu cilmiga ahaa ama sharafta lahaa arrintaas ka ambaqaadaya waxay yidhaahdeen dowlad kaste oo cadaalad ku dhaqanto Ilaahay wuu waariyaa hadday doonto gaalaha ahaatee. Dowlad kaste oo dulmi ku dhaqanta iyo gardarro iyo ismaagidna Ilaah wuu burburiyaa hadday doono muslim ha ahaatee. Maxaa yeelay cadaaladdu waa tiirka Ilaahay uu dunida ku dhisay, tiir ka mid ah. Haddaad muslim tahay marka ood cadaalad darro ku dhaqantid, kan gaalkee cadaaladda ku dhaqmo Ilaah toosin, adigana jeedal baa kugu dhici. Waxaana filayaa waa waxa aan dunida ugu maqanay 20 sano ku dhow. Qofka marka la arko culimmada ah inuu xambaarsan yahay diin, waxay dadka u aaminsanaayeen inuu wado dhaxalkii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam, inuu rumaysan yahay qof aanan dembi inuu galo aanan diyaar u ahayn oo mujtamaca ay ku soo cararaan. Welidaa culimmadu waxay ahaayeen dad sida laanqeyrta cas oo kale mujtamaca meel walba ku dhex nool. Marka magacii culimmada ayaa dembi lagu galay, dad aanan culimo ahayn baana dembi ku galay, dembigina diinkii iyo culimmadii baa loo saaray. Arrinkaana aada iyo aad baan ugu xumahay. Waxaan soo dhaweynayaa oon u ducaynayaa dowladda noo dhalatay, ra-iisul wasaaraha. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo dowladdiisa hawl culus baa u taalla. Ilaahay hawshaasi ha u fududeeyo, mujtamacaana Ilaahay quluubtiisa Allah isu keeno. Waadna mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Intaa kadib waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh ee adduunka daafihiisa iga daawanaya ama iga dhegaysanaya yaan salaamo horumarinayaa. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Intaa kadib xukuumadda tayada leh koobanna ee uu soo dhisay Saacid aad baan u soo dhaweynayaa, u taageerayaa, uguna hambalyeynayaa. Waxaan u arkaa Saacid Faarax Garaad inuu ballanqaad uu sameeyey ama meediyaha ka sheego ama dad la kulmay oo badan ha ku soo yidhaahdo wax badan. Wuxuu yidhi xukuumad yar oo tayo leh baan dhisi doonaa. Runtii wuu dhaqan geliyey, waan ka markhaati ahay taas saaka. Yaraanteedana waa wada aragnaa, waa 10. Tayadeedana waxaa iga deeqa intaan ka aqaan anigu yaan uga qiyaasanayaa, halkaasaan ka garanayaa. Laba xubnood baan filayaa inaan si fiican u aqaan. Labada xubnoodna waa ugu qiyaasan karaa. Qofna kama horumariyeen Soomaali ammaanta oo xil loo dhiibayo labadooda. Labada xubnoodna waa beeshii oo la dhihi jiray muxuu ahaa 4 muxuu ahaa .5 magacii hallaysnaa ee shaabadda ku ahaa ee uu tirtiray labada xubnood ee ka socda. Mudane ra-iisul wasaare, markii xukuumaddaada kalsoonida la siinayey baarlamaanka hortiisa, afar qodob baad ballan qaaday oo muxuu ahaa haddaan khaldanay dhaqaalaha iyo arrimaha gudaha, dibadda iyo adeega bulshada filayaa inay ahayd waad ballan qaaday. Adiga xukuumaddaadu sidaad u fulisay xukuumaddaad sheegtay xukuumad tayay yar oo taya leh aan saaka kaaga markhaati kacayno, waa ku baryaynaa afarta qodob xooggiina saara adiga tiimkaagu ha ka nasanina. Haddaad nooshahayna na soo hordhigay adoo fuliyey sidaas oo kale. Aad baa umahadsantihi.
Ani waxaan ku hadlayaa magacayga iyo magaca jaaliyadda Aarhus ayaan ku hadlayaa.
Hal urur keligiis kuma hadlayo, ururada Aws baan ku hadlaya magacooda. Anoo ku hadlayo Aws Soomaali iyo ururada Aws ka jira o dhan, biismi wa biismikum iyo inta meesha fadhida magacooda, waxaan leenahay soo dhawaada dowladda. Wixii walaaltinimo iyo tayo iyo talo ah waana garab istaaganahay. Haddii intaasi aan oga baxo salaanta, rag akhyaara meesha jooga iga mudan baa jooga. Raggii Xamar iyo gabdhihii Xamar ka yimaadayna meesha way fadhiyaan, saan hadda ku arko oo xilligaas aan isla joognay. Waa dad wadaniyiina ayaa degan magaalo Aws. Waxaa degan culamaa degan, ugaasyaa degan, abwaanaa degan, dumar akhyaar oo wadaada iyo dad kale oo soomaalinimada ku dheertahay ayaa degan. Sidaa daraaddeed haddaan nahay annagoo magaca Aws ku hadlayno, laga bilaabo madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo wasiirada iyo wixii ka dambeeya shaqaale, annaga waxaan taageeraynaa shaksi maaha. Waxaan taageeraynaa waxay tahay waa Soomaali karaamadeedii iyo sharafteedii iyo cizadeedii inuu Ilaahay usoo celiyo oo meel waddo fiicanna na mariyo. Taas ayaan taageeraynaa. Waad mahadsantihin.
Dowladda anigu caawa keliya taageeri mahayee, dastuurkii laga bilaabo baan taageerayay, oo waxaan taageerahayay ra-iisul baarlamaanka, oo waxaan taageerahayay madaxweynaha, oo waxaan taageerahayay baarlamaanka. Intuba iyagoo dukumunti ah bay yaalleen. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 100% baanu soo dhawaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Ilaa iyo hadda sida wax u socdaan waa macaan tahay, waa markaynu xaqiiqda u hadalno, laakiin macaanka Soomaali baynu nahayoo Soomaaliya waa Soomaali. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa Soomaalidu inay midowdo, walaalowdo, aan qanqandhuufana jirinin. Xasan Jawaari markii la doortay waa la ogaa, waan ka sii daayey. Ciddii u baahanina internetkay ku wada jiraaneen. Saacid wuxuu keenay 10 nin, 10 qof oo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in laga gudbay afar nus oo Soomaalidii ay Soomaali tahay. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baanan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan aad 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 waxaa iigu filan waxtarka aan ka filayno Maryan Qaasim baa sagaalka wasiir iigu xabaalan yihiin. Qiimaynta iyada aan qiimayn hayo bay ku xabaalan yihiin, laakiin waxqabadkoodaa noo ballana. Maryan Qaasim Ilaahay waxaan ka baryahayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado Ilaahay inuu siiyo. Waa shaksi nadiifa oo wadaniya oo Soomaaliya oo diin leh oo ku dheer diinta oo cilmi leh oo ku dheer cilmiga. Khudbadii markii la dhaariyey wasiirada ay akhriday, roob baa qalbigayga ku da'ay. Waxaanu leenahay nolol oo nabadgal oo shaqee. Ra-iisul wasaare Saacid abtigay, aniga waa abtigay, ma qarinayo. Ra-iisul wasaare noqo roobku noogu do, oo ra-iisul wasaare noqo roobku noogu do, oo ra-iisul wasaare dadka ralligeliya noqo, oo ra-iisul wasaare sharaafkiisu raga noqo, hogaamiye noqo waxqabad yeesha hawlkarnimo, oo hogaamiye noqo waxqabad yeesha hawlkarnimo, habsami dhaqankaaga hana qad lama habsha noqo, Ilaah ku hiliyo howlahaagu oo hamayn dhala noqo asaarooda loogu qubo, oo cadaalada ku hilba dereer badel kana hufnow, heshiisii shacabka mar haddaad hoggaan u tahay, hambalya ubax badanaan hareerahaga dhigo. Markii aan ragga hore la hadlayey, Jawaari iyo baarlamaanka markaan la hadlayey, soo saara Madaxweyne u qalmo oon dalkan qaribin baan idhi. Xasan Shiikhna waxaan idhi, Xasanow, Xasan Shiikhow, madaxweyne la xushayow, waxay gobannimadu ku xisaabtantaa xushmada, xiqdiga iyo beenta xaaraanta laguma dhaqo. Waxay xulataa wadaneeyaan xumayn ahayn, waxay xakamaheeda suraata xabiibu ron. Waa midnimo xeradeedu, gogoosheedu waa xariir, waa ka haaraan qabiil xerna uguma jiro. Halkan ra'iiskii Cabdiweli, ra'iiskii Cabdiweli, sideesi rasiin u noqo, xilka mariiq riiqda fuliyo rasiina noqo, hawlkar noqo lagu rakaato xaraga ku raran. Sidii Cabdiweli rag culus soo guroo cilmi leh baan idhi. Maryan Qaasim baa markhaati ka ah, kulligoodna saasay wada ahaayeen, tiim khaaliya bay ahaayeen. Tilmaan baan siinaya abtigay. Sidii Cabdiweli rag culuso guroo cilmi leh, tiinkii ku caanbaxay waxqabadkooda caaliga, nabadda soo celiyayaashii ilaah cawimaay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ilaysba u dhashay midnimo, cadaaladda baa deeqda dadka. Ilaa iyo hadda way noo muuqatay, laakiin waxaanu leenahay cadaaladi ha ka dhacdo Soomaali oo dhan, gobolladoo dhan, maamuladoo dhan, ummadoo dhan. Dowladduna ha noqoto tii hoggaankeedu noqdo midkaanu ku hodanno oo ku faanno oo ku faraxno. Allah idinka dhigo. Waa soo dhawaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaanaanu leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Dowladda maanta inoo dhalatay muxuu ahaa ilaa maalintii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu ka baxay dalka, dowladda maanta dhalatay mooyaane dowladaha kale waxaa lagu dhisay dal shisheeye oo aan dalkeenna ahayn. Dal shisheeye wax lagu dhisayna dee waad garan karaysaan quruxdeeda inaysan qurux badnaanayn, in nin walba sidii la doono iyo meeshii la baarkisanayo, nin walba rag dhabarka ka soo taabanayo. Laakiin kuwa waxaa lagu dhisay gurigoodii iyo meeshoodii iyo meeshii ay lahaayeen, waxaana dhisay ii sheeg Soomaali baa dhistay oo dhinacyada iyaga unbaa dhinacyada ka fadhiyey. Runta markaan isu sheegno, marka waxaan aada u soo dhaweynayaa dowladdaa lagu dhisay dalkeedii ee ka baxday kumeelgaarka ee u baxday dowlad rasmi ah oo Soomaaliyeed oo ay noogu dambaysay 22 sannadood ay noogu dambaysay. Waxaan aada iyo aad baan maaragtay rajadaydu ay ugu wanaagsan tahay, ama aan u salaamaya amaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwa anfaca oo dalkooda anfaca oo dadkooda anfaca oo diintooda anfaca oo cadaalad ku dhaqma. Haddaan intaas xoogaha ka baxo, laakiin runta markaan isu sheegayno, saddex waxyaalood inta ay yaalliin dowlad kasta oo timaado oo mutacallina oo wanaagsan oo sharaf leh, anigu sharaf ka malaysan maayo inta saddex waxyaalood dhex joogaan, sababtoo saddexda waxyaalood baa ka adkaanaya dowlad kastoo daacada: waa qabiil iyo qaad iyo qori. War saddexdaas haddaan la qaban, Soomaaliyay Soomaali dowlad Soomaaliyeed arki maysaa. Waa markaynu run isu sheegayno, aynaan run isu sheegayno, sacabka aynu isu tumayno waa inuu noqdaa mid dalkan hadda aynu joogno waa 5 milyan. 5-taa milyan waxa ay ku nool yihiin qabiil maaha, qori ma yaallo, haddii la kuurayo wax kale laguma baalkeeyo. Kii qabriga caba habeenka wuxuu caba gurigiisu ku caba, subaxdiina shaqadiisii hore u aadaa. War innaga waxa weeye saddexdaa waxyaalood baa aakharana cadaab inoo jiiday, adduunyadana sharaf xumo iyo gaajo iyo silic inoo jiiday. Saddexdaa waxyaalood waxaan ka codsanayaa dowladda maanta dhalatay ee Soomaaliya sidii ay u farsamayn lahayd iyo waxay ku farsamayn lahayd iyo waxay ka qaban lahayd inay ka qabato. Ogaada sidaa, hadday dowladda xumaato shacabkeedaa xun, taa ogaada. Haddaad aragto askari xunna, qabiil wuxuu ka yimid dowlad xun.
Askari xun haddaad aragto wax dilayo, wax baabi'inayo, wax baalkisanaya, annaga askari ahaan jirnay. Markii dowladdu wanaagsanayd askarigu xag iyo xag mid uga jeesan jiray. Halkaa u war haddaad tirada soo jeesan jiray, haddaad tirada soo noqo. Markii dambena muxuu sameeyaa? Markaad tirada hal shaqadaa qabo, xagga ka laabtaa, gabdhuu kufsadaa, xoolu boobaa, xoolu. Marka dowladdu markay xumaato askarigu waa xumaanaya. Shacabku markuu xun yahayna dowladda waa xumaanaysaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Dowladdu ay Shabaab cid alle ciddii ka soo baxaysa ee xabadda dhigaysa ee dilka joojinaysa in dowladdu ay gacanta ku dhigto oo ay muxuu ahaa isheeg la soo dhaweeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa marka hore muhiim ah qofka raba inuu dowladda taageero inuu asagu meeshuu joogo iyo dantiisa ka fekero. Annagu dad soo qaxnay baan nahay oo waddankoodii dhibaatadaan ognahay ay ka soo qaxisay. Maadaama aan shacab nahay, aanu ku nool nahay shacab gaalo ah oo kala duwan, waxaa loo baahan yahay inaan annaguna aan ka qayb noqonno, waayo annagu dad muuqdaan nahay oo diin iyo kalar intaba ka muuqata. Waxay nagu ogolaadeen habka aan annagu nahay oo aan kala duwan nahay, oo annagoo kala duwan oo ka socono famiilyo kala duwan ayay annagoo isku aruursan qaabileen. Waa midda aan ka hadlayno Soomaaliya hadda lagu sheegahayo oo la leeyahay haafkii baa la baabi'iyey. Ayaga haaf baanu nahay, laakiin waxay noo qaabileen dad dhan oo xaggii rasiismada haddii la eego aan nala kala soocahaynin.
Waxaa la yidhi gafuur cawa qofkiisoo dhibaa. Dowladdan dowlad qaran wey oo Soomaaliya way hergashay, cid la weydiin maayo. Haddaad ciil qabto 4ta sano markay dhammaatay isu diyaari inaad wasiira iyo ra-iisul wasaare hesho, laakiin tan waa socota. Intaa kadib intii ay maama Xaliima tiri oo kale waa runteed. Taageerooyinka horena sida raggii dadkii isku midka ku hadlay, dadka sugaanleydaahi meesha ay wax ka arkaan dadku kama wada arko, isku sibaan ra'yigeenu ahaa. Caawa way ilowdaan u malaynaya. Weliba waxaan ka bilownaa odayaal dhaqameedyadii soo xulay baarlamaankii dastuurka ayaan uga soo bilownaa hambalyada madaxweynaha, maxaan ku yidhahda, baarlamaanka kulligood hawl fiican bay qabteen. Taageera waqti aan taageerno weli lama gaarin, waxa ay la yimaadaan aan ku taageeraynaa, laakiin waana soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana u ducaynaynaa. Intaa waxaan ku darayaa laga bilaabo Embagati oo aan ognahay dowlad qaran meesha laga bilaabo dhibaatadeeda, raggii hogaamiye kooxdeeda ay soo bilaabeen, soo socota, marba waxbaa laga tegay, maxkamadihii iyagoo la isku daray soo socotay, lagu keeno maxaan ku yidhaahdaa Shariif ina Cabdirashiid, Farmaajo, Cabdiweli, haba ugu dambaayana Shariif iyo Cabdiweli, ragga ay tahay in la taageero oo lasoo dhow yahay, raggaa meesha khatarta ah ka soo saaro. Ma aha hadba kan horteena taagan inaan sacab u tunno. Raggii halkaan soo gaarsiiyey rag ammaan iyo mudan iyo duco iyo khayr Allah ka siiyo. Kuwa hadda qabtay waan soo dhawaynaynaa, waan rabnaa. Kumeelgaarkii oo laga baxay, kursi dahaba ayay heleen, waxay qabtaan ayagaa ku imtixaama. Waan ugu ducaynaynaa, Allah u fududayn kara. Intaa kadib waa la caajisay barnaamij yar oon raba inaan kaga waxaa la yidhahdaa barnaamijka magaciisa Kafta Gobaadla Murtiyeed iyo Guuxa Dadweynaha. Kaftan Gobaadla Murtiyeed iyo Guuxa Dadweynaha. Guuxa dadweynaha waxaa dadku isla dhex marmaraya hadda markaa xagga tagtaan ay isu sheeg sheegtaan adinkaa og oo asluubaysan, wuu bannaan yahay. Suugaanta qaar, aniga suugaanteedu waxay aheeday meel faafareeb la yidhaha iyo jansuuray laheyd, wax aan la soo xulin oo aan turxaan lahayn. Haddii xoogaa meel lagu taabanayna mid qoson iyo raaxa leh oo qofka xataa wax looga sheegaya uusan ka xanaaqayn oo jansuuraadka ah wey. Waa la shirbayaa, waxaa shirbaya saan idiin sheegnay Xuseen Awoowe oo wiilkaa jaakadaha cad ee koofida qabto barnaamijka noo hogaaminayo, iyo kow waxaa isku tuuraya Beeni. Beeni wuxuu yidhi fii wa fiijiye, markaasuu yidhi toobyahaad ii dhex taagantee markaan taga waxa u timaad kulaha. Toobyahaad ii dhex taagantee markaan taga waxa u timaad kulaha. Waa fahamteen sooma?
Fi uu yidhi Xuseen Awowe. Markaasuu yidhi tabco isaagama turnee toogba mid baa la tuurayaa kula. Labadaasu saasay isu qanciyeen. Waxaan u malaynayaa waa taqaanaa ninka la yidhaahdo Ilka Casadheere. Ilka Casadheere waa la yaqiin sooma? Dadkii hore reer aad u yaqaan ayaa fii yidhi oo meel ka xanaaqsan. Markaasuu yidhi waaba dadaasheen, laakiin in wax kaa dhiman yihiin aan u malaynayaa. Reerkeyga meesha wasiir kula oo ka wadaa moogtahay oo xoogaa isluubaysa. Intaa taqiina soo taxda 10 wasiir wax ma tartaa kulaha. Ya intaa taqiinay soo taxdee 10 wasiir wax ma tagtaa, anaa ka dhimanoo ka wadaa moogta oo balaayo iyo Al-Shabaab iyo meelahaas xoog kula ka wadaa moogta. Xuseen Awowla waay weli fii uu yidhi. Markaasuu yidhi tabasho, wuxuu yidhi waxa aad ka cabanaysa waan ogahay aniga, hadal waxba ha ii dusin, laakiin shuruudaa kugu xiran waan kusoo dhaweynayaa. Aan tabashadaada toosiye tungooracow ka teebadkeen kulaha. Yaa lagugu celiyaa. Wuxuu yidhi intaad taqaanay soo taxdee 10 wasiir maxay tartaa kulaha, anaa ka maqloo ka wadaa mogta. Markaasuu yidhi aan tabashadaada toosiye tunqowracow ka toobadkeen kulaha. Axmed Kaarshe hadda xanaaqoo la baxay oo xanaaqsan baa soo booday cisbitaalka, xataa waa sug waa ka soo booday. Xuseen Awow kutaay mogta fii intuu yidhi taariikhyahankii reer Taleex wax looga tegay ii tilmaam. Markaasuu Xuseen Awowe yidhi fii laba tubaad ku taagantee antaa tashata may ku toos kula. Dowladda waan soo dhawaynaynaa waana u ducaynaynaa, waad mahadsantihin.
Waan soo dhawaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa dowladda cusub. Aniga waxaa idhiba dowlad la'aan. Dowlad baa la helayna waa farxaddayda. Calankii baa la aqbalo, waa lagu dowlad baa la noqday. Midda kaliya aniga qalbigayga ku jirtaa waxa weeye, yaa mar dowlad noqda baan u ooya. Anigu uma ooyo nin gaar ah iyo presidente gaar ah. Presidentaha ma fiiriyo, prime ministerkana ma fiiriyo, baarlamaankana ma fiiriyo. Waxaan fiiriyaa oon aan ku fekeraa keliya, ma heli karaa hal maalin dowlad intaan noqono oon dowlad noqono oo caalamka la simano oo nala yidhaahdo waa Soomaali nala yidhaahdo? Ilaahow yaa mari tusaan leeh. Haddana waxaaba ii muuqanaysaa ifaalaheedii iyo hideladeedii baa ii muuqanaysaa. Prime ministerka iyo dadka muxuu ahaa wasaaradaha uu soo dhisay, baarlamaanka waan u hambalyeynayaa, madaxweynaha waan u hambalyeynaya, prime ministerka waan u hambalyeynayaa. Intii hore hore usoo halginto jidkan nagu soo ridayna ayagana hambalyo gaaraan usii jeedinayaa. Waa mahadsantihiin.
Anoo ku hadlay codkii naafada, meeshan joogaba waxaan ku hadlaa codka naafada. Waxaan rabaa marka inaan horta marka horeysa u hambalyeeyo dhammaan dowladda anoon kala reebin, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka. Waa dad shaqo fara badan soo qabtay oo inooga baahan inaynu kaalmo siino oo aynaan lugta ku dhegin. Haddii ayna inagu la shaqaynin oo dadka Soomaaliyeed ayna la shaqaynina, wax bay ma bedeli karaan. Hal yar oo tusaa yacnihii oo fariin ah baan dowladda farayaa oo madaxweynuhu uu hormuud u yahay. Waxaa jira wax la yidhahda sharci la yidhahda International Convention oo khuseeya qofka naafada ah ee adduunka ku nool. Soomaaliya conventionka mayna saxiixin. Anugu ilaa saddex qoraal baan u gudbiyey madaxweynayaashii u dambeeyey ee Soomaaliya isku babedelay ka hay'ad ahaan. Waa wada draft oo meel intii la iska dhiga xafiisyada madaxweynaha lagu iloobaa. Hadda xafiiskii Sheekh Shariif haddii laga raadiyo waa laga heli. Sheekh Shariifna wuxuu ii ballan qaaday inuu New York u gudbin doono oo yacnihi conventionka ay Soomaaliya siixi doonto, inkastoo uunan haysanin awoodii dowladda looga baahnaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamed maanta wuu haystaa.
Waxaanu ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu United Nations Convention oo qofka naafada ah inuu saxiixo intaa 4ta sane ee uu joogo, taasoo noo ogolaanaysa inaan u noolaana sida dadka kale ee Soomaalida ah. Sababtoo haddaad Soomaaliya fiirisaan, carruurta naafadu ama dadka naafada uma haystaan jaaniska dadka caadiga ay haystaan. Iskuullada ma dhigan karaan, isbitaallada waad aragteen. Yacnihii waxa accesska la yidhaahdo, hal hotel baan ka helay Muqdisho 2001dii, markaan 12 hoteeloo Muqdisho ku yaalla meel aan ku dega aan ka waayey. Hotel Saxafi la dhaho baa qayb la ii jebiyey aniga, yacnihii musqushii baa qayb dhan la ii jebiyey. Khayr Allah siiya ninka hoteelkaa iskale yaa qayb dhan ii jebiyey si aan anugu ugu noolaaday intaan shaqada meesha u joogay. Waxaan marka dowladda ka codsanayaa inay hoos u eegto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo Jawaari oo isna baarlamaanka madax ka ah, waa rag garanaya waxaan ka hadlayo. Waxaan rabnaa marka in ummadda Soomaaliyeed ay noqoto, dee kolley waxa hadda aan ka hadlayno waa mustaqbalka, wax hadda ma aha. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan usoo jeedinayaa markay hotel dhisayaan ama ay masaajid dhisayaan ama ay community center dhisayaan ama ay school dhisayaan, inay ku xisaabtamaan meesha ay dhisayaan meel loo sinaada inay noqoto.
Magaalada Xamar 8 saac oo habeennimo ama 2da habeennimo ayaan inta ka baxo guriga aan deganayn casho u doonanayna baar ka mid ah baararka magaalada. Markaasaan waxaan ku dhacayna checkpoints ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku ilaalinayaan shacabka, baaritaanana ku sameynayay, jeebabka iyaga laga guriyey dollar iyo qalab technology on Xamarba oolin, hal askari oo hunguriyeynay ma jirin. Taasi waxaad kaga bogsoonaysaan askar baa wax boobta iyo ciidanka dalka wax booba, been weeye. Askari 6 bilood aan mushaar qaadan, hal tuuto qabo, kabaha buudka laga yaabo uu qabo inay dhinac ka duleelaan, sigsaanba laga yaabo inuun u haysanin, waa baryayna shaqo taagan, qori iyo booshna wata. Xataa markuu dhaqanayo waxaa laga yaabaa inuusan haysanin tuuto kale ku beddesho, laakiin wuu shaqaynayaa saasay tahay haddana subax kaste. Taasina waxaa ka dambeysay dowladdii haddadan u dambeysay iyo dowladihii kasii horreeyey ku-meelgaarka ah oo ayaga laftigooda juhdi badan geliyey. Alxamdulilah, maanta waxaa la joogaa xilliga ugu habboonayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii ka dhimanaa ay heli lahaayeen. Xafladdan waxay kusoo beegantay xilli munaasaba. Waxay ka mid tahay xafladaha lagu soo dhaweynayo ama kalsoonida shacabka ay ku siinayaan xukuumadda cusub ee madaxweynuhu horkacayo, ra-iisul baarlamaanka ku xigo, ra-iisul wasaarahuna kusii xigo iyo golahooda wasiirada.
Xafladdan quruxda badan, qiimaha leh, aada looga soo shaqeeyey, xaqiiqatan Soomaali oo dhan ay u dhan tahay. Macnaheedu ama wuxuu yahay ujeeddada xafladdan in lagu taageero Prime Ministerka Soomaaliya iyo wasiiradiisa iyo dhammaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafladda horta loo iminka loo qabtay waa noocaa weeye. Waxaan marka aada u hambalyaynayaa una soo dhaweynayaa, xaqiiqatan wixii aan sheegi lahaa horey baa loo sheegay. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa abwaanadii hadlay oo ay ugu horeyso maamada qaaliga ah Xalimo Soo Faarax, oo xaqiiqatan horeyna markii xafladda loo aan u qabanay haddaan reer Awsnahay annagoo wada jirno Soomaaliya oo dhanna, sida horey loo sheegayna reer Aws waxay ku ammaan yihiin uma kala haraan wax alla wixii khayraad ah oo Soomaalinimo ah, caan bayna ku yihiin. Xaqiiqatan waa wax haddii laakiin lagu ammaani karo weeye, haddii aqoon-yahan, abwaan, hooyo, waxgarad, bulsho looma kala haro. Sida ay markhaati u tahay caawa wax ka maqan oo Soomaaliya inay jirin hoolkan weyn oo quruxda badan oo fadhino. Innaga marka waxaa laynaka rabaa inaynu taageero una ducayno. Wax qurux badan baa qof kasta oo Soomaaliya u muuqda. 10 wasiir nama ay soo marin indhawaale, nama ay soo marin laba gabdhood oo mid ay qaadato shagadii saddexaad ee dalka. Shaga weyn wey, wasiirka arrimaha dibadda ahna dila kuroy prime minister ku-xigeen, waa shaga weyn. Walow aan ka baqayo, innagu muslim haddaynu nahay, waxaynu ka dhismi jirnay Soomaali haddaan nahay guriga, carruurtuna guriga iyo aas-aas ah in laga koriyo.
Inay gabdhuhu intay dheeriyaan gurigii wax noo jooga aan weyn, walow aan ka baqayo, haddana waan ku faraxsanahay, kamana xumi in ay jegada ay qaataan gabdhuhu ay leeyihiin. Waxaa marka innaga laydinka wada rabaa awalan saynu u taageernayn prime ministerka iyo wasiirada tayada leh oo kooban uu soo dhisay, si qalbiyana inaan u taageero, far kaliyana foolma dhaqdee, inaynu u ducayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin intay hor fadhida, intay daawanaysa iyo intay maqli karta, aamiin, aamiin, aamiin baan leeyahay. Soomaaliya horay ha u socoto, ha biskooto, bugtadu ha ka baxdo, ha midowdo, midnimo, midnimo, midnimo iyo nabad. Waxa uu ku taalla leh oo aad wax looga daqada ah markaad fiirsato shaashadda telefishin, meel kasta waxaad ka naxdo ama ishaadu qabanaysaa ama dhegtaada ku dhacaya, sida maatadii u baaba'day, siday meel walba u rafaadsan yihiin, meel walbaba dhimashada ka dhacaysa, biay dembi qutilad.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Kulligeen waa idin wada salaamayaa. Dowladda waan taageersanahay, waxaanan ku boorinaynaa inay dowladdeena noqoto mid adag, 4ta sanana inay ku qaadato guul iyo barbaare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloon rabaa in aan u diro fariin wasiirka ee Soomaaliya, Master Saacid. Saacidow walaalow, waxaan ku leenahay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Scandinavianka, gaar ahaan magaalada Aarhus ee caasimadda labaad ee Denmark, waxaan ku leenahay walaalow, sidii lagu doortay, insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahay shacabkaaga ha ku soo raaciyo. Keligaa wax ma qaban kartid, 10ka wasiirna wax ma qaban karaan, madaxweynahana wax ma qaban karo ilaa ay macnaha shacabkooda macnaha raalli ka yihiin. Insha Allah biidnillaahi kariim, shacabkaaga raalli ha kaa noqdo, ha laydina shaqeeyo. Intaas ayaan kuu farayaa. Mideeda kale waxaan ku leeyahay, khaasatan aniga qurbo aad iyo aad ayuu ii dhibay, waan ku rafaadsannahay. Carruurteeni maaragta ii sheeg waa nalala leeyahay, maaragta ii sheeg kaniina ayaan waxaan ku raadsanaa qoraxda, lugihii oo dhan baan beelnay. Marka ii sheeg waddankeennii oo qorax aan kaniin lagu raadinaynin oo caafimaad leh ayaan rabnaa inaan u noqonno. 17 sano iyo wax ka badan ayaan joognaaye. Insha Allah biidnillaahi kariim, haddii warkaygu ku soo gaaro, hadda meesha noogala taliyo. Carruurtii ma haysan karno, carruurtii af Soomaali ma yaqaaniin. Marka walaalow macaanow, yaa hadda meesha aniga lagu habaan laahay, ma shaqaysto, beeshin baan ahay. Waddankayga haddii aan tago waan fiicnaanayaa. 3 bilood ka hor ayaan Kenya tegay, waan soo fiicnaaday. Waxaas waxaa igu wacan waa D fitamiin la'aan. Marka ummaddan ku shaqaynaysa kaniinka oo waddankay ku faanayaanba kaniin socdo uu yahay, waddanka fiicanaan haysanaaye waan ku noqonaynaaye. Carruur wax soo baratay iyo haween soo gubtay ayaa nahaye. Insha Allahu sidii ugu dhaqsaha badan waddankiina aan ku noqonaa rabnaa. Hadda na ogow, na soo xasuusta, idinka waddankiina aad joogtiin, annaga laakiin gaalaan la joognaa. Gaalada carruurteenna hataa dhashi bay nagu celiyaan, ayagaa wax siiya. Markaa de ogaada, saasaan maarata kugu dardaarmayaa. Insha Allah Saacidow, magacaada siduu Saacid u yahay Ilaahay kugu saacido. Waa ku taageersanahay adiga iyo madaxweynahaaga iyo 10ka wasiir iyo macnaa ururka haweenka. Haddee waa kaasaa, macsalaama.
Waddankaygiyaan jecelahay. Sanadkan ka soo tegay Soomaaliya oo aan jiray iyo sanadkan way isla egyihiin. Waxaana ila badnaa markii aan halkaas kasoo tegay sanadkii ahaa ila badnaa 22ka sano maba xasuustaba meel iiga dhammaatay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa dowladda noo dhalatay in Ilaahay wixii la dhihi lahaay oo dhan waa la yiri, wixii la sheegi lahaay oo dhanna waa la sheegay. Aan dowladdeenna taageerno,
War ururadiinu bal hal meel isugu imaada, na hogaamiya, isu keena wixii la qaban lahaa oo Soomaali loo qaban lahaa. Waddanka annaga usoo maqan, haddaan annaga wax u qaban, dadka dibadda gudaha keliya wax ma qaban karaan. Please, waa idin baryayaa intaan joogta, inteenaas maqlaysa, waxa weeye ururadu ha isu yimaadaan, ha iska daayaan kala socodka. Inteena aan ururada ahayna aan isku imaano, weliba haweenkeena waxaan idinka barya intiinaas haweenkaa joogta, gabar kasta way dhiban tahay. Marka please, bal hadda aan midaas samayno, hadda aan ku dhaqaaqno Soomaali for Soomaali akoon ah, 20 karoon oo Soomaali dad loo dhaariyo 20 karoon. Qofka waxa weeye reer hebel reer hebel waa u gooni qofkaas isagay jirtaa, laakiin dadku markuu isku yimaado oo reer hebel reer hebel wax noqdaan laftigood hadhow waa isku imaanaya. Marka horta hore bal aan isku nimaano Soomaali haddaan intaas keliya idin dhihi lahaa, waana mahadsantihiin.
Dadka qaxootiga ah Soomaaliyeed oo ciyaalka iyo u badan, maxaa ku dhahaye, dumarka, inuu micnaha dowladda ay sida ugu dhaqsiyaa badan, please, waxaa ka codsanayaan inay caawiyaan. Xataa waxaa arkaynaa annaga TV-yada, maxay ahayd, isha ciyaalkii roob ku da-aayo oo ilmihii naagihii dhadhanayaan. Marka aad waxaas uun ku qaracanaa sometime annagoo cunto cunay, markaa TV-ga newska aan daawano, cuntada nagama degan karto qaracan darteed. Marka dowladda waxaan ka codsanaya, please, intaa usoo istaagay muhiimadeeda waa intaas inay loo sameeyo guryo, inaa loo dhiso, mataqaanaa, building-o mashruucyadooda ugu horeeya inay noogu daraan caruurta iyo, maxaan ku dhahay, dadka waayeelka iyo, maxaan ku dhahaye, haweenka, inay micnaha uu caawiyo. Xataa guryo intuu dhiso, xataa guryaha waxaa iska yaraadaan guryo yar oo low income, xataa dowladda xataa waxaa kasoo gelayso.
Asalaamu calaykum giddigiinba. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, marka hore horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda ballaaran oo loo sameeyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadkii kasoo abaabulay, dadkii ka qayb qaatay iyo intii u heelneed. Walow aniga oo aan ururkayga SCOMF Somali Cultural Media ah inaan xalay oo dhan intaasoo farxshaxalay, intaasoo hawl ku mashquulsaneen, guddoomiyahayguna uu halkaa fadhiyo. Waxayna ahayd maaragtay arrin aan loo kala haraynin haddii ururada Soomaalidu ay tahay maanta, maadaama dowlad kumeel gaara laga baxay. Intaa markaan ka baxo, nin walba ceysaantii ceelkeysay, dhowr fanaan oo aan maaragtay la kala holin karin baan caawa meesha idinkugu hayaa. Waxaan idinkugu talagalay inay idin dhegaysiiyaan heese wadani ah, ma aha heese jacayl ah, waa wadani, jacaylku ha noo dambeeyo. Marka heesaha wadaniga waxaa noo qaadi doona, waxaan jecelnaha bal inaad nala dhegaysatiin heestii ugu horeysay.
Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye marka uurka hooyaday. Haddii ayan dabaylurin awood male naftayduye marka uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay adigoo nafaca baran nacawdiisa udugale iigu aqaliyo amnigaygo. Ifka uga soo baxay adigoo nafaca baran nacawdiisa udugale iigu aqaliyo amnigaygo. Haddaan dibadda aado adashuitimaadana kiilayso ambinaye iilkaywiilo amnigay. Soo dhawow, soo dhawow, Saacidow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Saacidow, soo dhawow, soo dhawow, Soomaaliya ku soo dhawow. Saacid, waxaan ku leenahay Soomaaliya ku soo dhawow. Muqdisho hambalyo, dowladda dhan hambalyo, waa igu faraxsannahay. Soo dhawaada, soo dhawaada kulligiina, waxqabad oo waxtar leh.
Hamaha hawshiya qabyada sameeye absaamadaadiyo qarinoosankaadari intale hagsiaamo qabyada qudheediyo cadinkaa sidiisaba sumcad lagu sifeeyo, sumcad waxaa u noqon karaa sharci loo sinaadiyo maamul saafiyo sakiru dhaliye muddo waan sugayne. Soo dhawow, soo dhawow, Saacidow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Saacidow, soo dhawow, soo dhawow, Soomaali, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Saacidow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Makaan, soo dhawow, soo dhawow, Soomaali, soo dhawow.
Xafladdaas oo ay ka mid ahayn dadkii ka soo qayb galay dad waayeel ah, hooyooyin, dhallinyaro, fanaaniin, intuba ay ka muuqatay farxad, ayagoo u hambalyeynayay madaxweynahooda cusub, ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha wasiirada. Intaa kadib xafladda waxaan idinkaga soo gudbinay Somali National TV xaruntiisa Danimarki. Waxaa xiriirye ka ahaa iyo kamermanba Faysal Cabdisamed, Faysal Karatee, iyo anigoo Liise Maxamed Maxamuud. Intaa iyo kulan dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.